Fiiri, su-aasha qofka Soomaaliga waa labo. Anigu intaan ka aqaan cilmigayga, qofka Soomaaliga jawaabtii calooshuu ku sitaa oo wuxuu ku dhahayaa: "Shiikhow, haddii ay aan daar ka soo dhaco ma jabaya? Hadda ka hor eedaday baa daar ka soo dhacda, way jabtay." Marka wuxuu rabaa inaad tira: "Haa, waa jabaysa." Kow, qof kalaa jira oo raba inuu ku caayo oo ku yidhaahdo: "Madaxweyne, sow lama oran karo markaa hantidii ummadda xadday oo dalkii burburisay, sow lama oran karo su-aasheedu waxay tahay xilkii waa ku fashilan?" Ma su-aal baa? Waa silly question waay. Marka dad caqligoodu furan yahay, aanna ahayn caadifiyiin oo xanaaqsanayn, waa laga yaabaa hadda sidii dadkan qoraal ku arkaynay. Dad ma og tahay qofka Soomaaliga hal cadow buu leeyahay, mana yaqaan cadowgiisa. Cadowgiisu waa cilmiga, wuxuuna cilmi u lahayn cadow buu u noqonayaa. Waa sidii awowayaasheenu maanta intay soo noqdeen aynu ku niri: "Diyaarad baan fuulnay annagoo 500 oo qofa, meel Maraykan la yidhahdaan aadnay, nin walba wuxuu wataa 50 kiilo, cirkaasaanu galnay." Uu ku dilay, kow buu kaaga siin, because xasbi cuquulihi ma joogto. Marka qofka Soomaaliga ahi hadduu hadalkaaga arko, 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 arko. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa wuxuu oran jiray: "Buuggaaga intaysan akhrin bay adig ku akhriyaya." Marka see kugu akhriyayaan? Toddoba isagu ma fasir, ma qeexi, laakiin anaa kuu fasiraya. Akhriska qofka Soomaaliga ah, number one, madhabadaadu akhriyaya. Wuxuu dhahayaa: "Ninkan ama waa Daacish ama waa Shabaab ama waa Tabliiq." Madhabadaadu akhriyaya, he doesn't know you, maanta kugu horreysa. Number two, qabiilkaagu akhriyaya, lahjadaada ka akhriyaa, waxaaga ka akhriyaa, ku soo xansayaa, meelahaa soo weydiiyaa, kan soo wey. Number three, aqoontaadu akhriyaya. Toddoba jeer markaad uu buu dhahayaa waxba ma sheegin. Markuu positionkii oo la fiiri, adduunyadu markii general la raadinayo, nin general la raadinaysa, Cadde Muuse hadda raadinayna. Let me Cadde Muuse aan raadiya. Okay, Cadde Muuse systemkeenna marka ku raadina mase systemka Ruushkaan ku raadiya? Okay, systemka Ruushka haddaan ku raadiyo, waxaan dhahayaa: "Cadde muxuu yahay?" He's a general. Okay, qaybta generaaladan tegaya. Then waxaan dhahayaa: "Cadde general muxuu ka ahaa? Ma artillery ba, ma saadba, ma di saldhaya saad?" Qaybta saadkaan tegaya. Saan system ugu raadinaya, caddaan dhigta soo qaban halka fadhiya. Laakiin keenna ma ku raadiyaa? Keenna waxaa dhahay: "Cadde Muuse yuu yahay?" Daarood. Ma Daarood baan kasoo dhexeli karaa? Waa maya. War ka soo deg. Saaldhahayaa Kablalax. Maya, ma suurtagal ma. Harti. Ah, goortay khaatiyaa noqotaa. War bal Cismaan Maxamuud u tag. Cismaan Maxamuudkaa kasoo. Maya, Bahdir u siita. Bahdirta maya, maya. Jifidiisa goorta aragto masegeed halkaasuu odaga islaan la fadhiya, ili taasay isku qolan yihiin, la fadhiisan karaa. Waa in agteeda laga soo helo. Marka inagu akhriskaas qaladka ah, adduunyadu maxay maraysaa? Lipkee la akhriyaa. Waa daawatay programkii 15kii nin looyarada ahayoo Usaamo waagii difaacayay iyo 15kii isaga ku doodayey. May haysan wax witnessa iyo hadal. Waxay akhrinayeen lipkiisa inuu isagu Twin Towerka qaraxeedii ka dameeyey iyo in cid kale ka damaysay. Marka adduunye la gaaray in lipka la akhriyo, body languageka la akhriyo, indhaha la akhriyo, maskaxda la akhriyo. Sweden waxay leedahay wax la yidhaha barnperspektiv. Markay ilmaha socialku ka qaadaan waalidka, buug bay ka soo qoraan intaa la eg. Buuggaa waxa ku qoran: wuxuu nagu yiri, waxay tiri. Hadda waa ilmo 2 bilood jiray. Wuxuu yiri, waxay tiri. How? Waana for real, waayo aqoontoodaa gaarsiisay. Waxay tiri: "Hooyaday waa nebcahay." Waxay tiri: "Hooyaday waa idishaa." Waxay tiri: "Hooyaday ma eegi karo." Innaguna qofkii baynu akhriyayna. Marka insha Allahu tacaala dadkaas su'aalahooda waa soo dayn karnaa.